Maamulka Jubbaland ayaa amar uu soo saaray waxa uu ku mamnuucay gawaarida aan taarigada lahayn inay dhex isticmaalaan magaalada dekada ee Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, oo iminka xarun kumeel gaara waa maamul goboleedka Jubbaland. Warkaasi iyo war kale oo ku saabsan kulan looga hadlayay bixinta canshuuraha iyo sida dadweynaha ay canshuurta u bixin karaan oo lagu qabtay magaalada Kismaayo waxaa inoo soo diray waryaheena Aadan Maxamed Salaada.
Amarkan maanta ay soo saartay wasaaradda gaadiidka ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa la xiriira gaadiidka aan sharciyeysnayn amaba aan taarikada lahayn ee dhex mara wadooyinka waaweyn ee magaalada Kismaayo, kuwaasoo ay sheegeen in arrimo amni darteed iyo fulinta sharciga ay u sameeyeen in gebi ahaanba amarkan lagu soo rogo dhammaanba gaadiidka kala duwan ee isticmaala magaalada Kismaayo ee aan sharciyeysnayn. Waa kan Yuusuf Maxamed Cali, agaasimaha wasaaradda gaadiidka Jubbaland, oo arrintaasi ka hadlaya.
Guddigu waxay isku raaceen 1da Janaayo 31ka Janaayo inta u dhaxaysa in baabuurta Jubbaland joogta loogu goosto taarikada. 31ka Janaayo qofkii ka dambeeya baabuurka waa laga dhigayaa, waa la ganaaxayaa, ganaax uusan ka kici karin baa lagu dhufanayaa. 1da Janaayo maanta oo ay tahay bishu 29, maanta oo ay tahay bishu 29 iyo 31ka Janaayo inta u dhaxaysa waa in lagu goostaa taarikooyinka baabuurta, sharcigooda waa in lagu goostaa. Baabuurkii sharci darro lagu qabto waa laga dhigayaa, waana la ganaaxayaa. Waxaanu ognahay baabuur taariko iyo lambar aan islahayn ay ku xidhan yihiin oo waddada aada u mara. Dadka noocaasu ilaa 10-ka hayse soo diiwaangeliyeen, ayaga oo ka cararaya in la qabto oo arrintaas lagu soo oogo, ayagoo ka cabsanaya hayse soo diiwaangeliyeen, ha yimaadeen, khaladkaasaan ku jiraa, waxaana laga qabta ha la yihahdo, wasaaradda gaadiidka ha yimaadeen.
Dhanka kale, maanta magaalada Kismaayo waxaa kulan ballaaran ku yeeshay hay-adaha ka howlgala magaalada Kismaayo iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socday wasaaradda maaliyadda ee dowlad goboleedka Jubbaland, kaas oo diiradda lagu saarayay dhaqangelinta arrimaha canshuuraha oo dhowaantan dowlad goboleedka Jubbaland uu meelmariyey. Markii kulankaasi uu soo gabagaboobay kadib ayaa waxaa saxaafadda la hadlay Cabdirashiid Jire Qalinle oo ah wasiirka maaliyadda ee Jubbaland, waxaana uu sheegay.
Shir dheer buu ahaa, saacado badan qaatay, oo aan kula kulmaynay dhammaan hay-adaha ka shaqeeya Jubbaland. Waxaan doonaynay inaan ku wargelinno dhaqangelinta xeerka canshuuraha oo la gudbiyey bishan Disembar, baarlamaankuna ansixiyey, dhaqangelinteeduna bilaaban doonto 1da bisha koowaad 2017-ka. Si fiican buu shirkaa u dhacay, is-afgarad buu ku dhammaaday. Dhammaan hay-adihii Jubbaland ka shaqeynayaan is aragnay, xog waraysi badan. Waxaanu u sheegnay in sharciga ay iswaafajiyaan oo isdiiwaangeliyaan, oo aan la arkin hadda wixii ka dambeeya hay-ad laptop ku shaqaysa ee hay-ad walba horta hore yeelato xafiis loogu soo hagaago. Midda kale, waxaanu ka codsannay inay soo gudbiyaan daatadooda ay ku idil yihiin dhammaan shaqaalahooda, gawaaridooda iyo xafiisyadooda.
Aadan Maxamed Salaad, raadiyaha telefishinka qaranka, magaalada Kismaayo.